Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadii oo maanta Muqdisho u yimid ka qaybgalka shir ka dhacaya gobolka Banaadir. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne oo gurmad u geeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macaawisleeya Al-Shabaab kula dagaalamaya Hiiraan. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin hubaysan oo dhowaan wiil yar ku rasaaseeyey Muqdisho. Laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer oo sheegay inay soo qaqabteen in ka badan 30 rag ah oo lagu eedeeyey inay dhaci geysan jireen. Booliska magaalada Kismaayo oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari saarnaa lacaga been abuur ah. Iyo dowladda Albaaniya oo sheegtay in mar kale Iiraan ay ku soo qaada weerar dhinaca internetka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axada soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebteembar sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo weliba Hirshabeelle. Madaxdan ayaa waxa ay Muqdisho u yimaadeen shirka labaad ee madasha wadatashiga qaranka, kaas oo yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada. Shirkan ayaa furmi doona maalmaha soo aadan, iyadoo qodobada looga hadlayo ay qayb ka yihiin madmadow soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, sida ay tilmaameen ilwareedyo muhiim ahi. Maalinta berita ah ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Galmuduga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hadlay mar uu Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu sheegay sida tanna.
Dalka waxaa ka jiro laba culays oo laga duceysto, col iyo abaar ayaa u kulmay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Nimankii cadowga ahay dagaal ba'an ayay ku haayaan ummadda, iyadoo ewel abaaru haysay oo dalagii beerahana ba'een, roob la'aan u ba'een, duunyadiina ay baaba'day, roob la'aan u baaba'day, webiga uuna biyo lahayn. Culays intaas leega soo haayo ayay haddana waxay isugu dareen meeshi ceel ku yiil ceelkiina inay ka duugaan, ateennada ay ku hadlayaanna ay ka jaraan, gurigii hadduu yahay guri aqal Soomaalina ayna dhaafaynin ay dab ku wada qabteen. Waa dhibaato marka aan maaragtay la soo koobi karin culeyskeeda. Waxaa kalifayana waxay tahay inay tabar yareenay kutusaysaa ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka ee is-abaabulay ayay culeys badan kala kulmeen. Goob walbee lagu galana waa looga adkaaday, meydkooday ka tagohayeen dhaawacooda. Daruufta iyo danta waxay ku qasabtay inay shacabka ka aargoostaan, ay gubaan guryaha, aynan ilmaha saqiirada ah ee dhowr tobanka sana aba 6da sano jira ay dilaan ay joogaan, inay haween ayna dhaafin oo qof shacaba ayna dhaafin ay joogaan. Waxay caddayn u tahay inay tabar yareeyeen, inay tegaayaan oo culeyskoodu ou ku ekaa doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Wakhtiga ugu dhow ummaddan laga dulqaadi doonaan rajaynayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, nimankaanu lama dagaashano qof dowlad u shaqayso iyo qof mas-uula, waxay la dagaashan yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Qof waliba ka hortimaadna waa dilowhayaan. Waxaan leeyahay culeyskooda waa heryeye, ha layska dulqaado, hana laga faa'iidaysto kacdoonka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay wada kacday, ha laga faa'iidaysto. Cid kastee gacan ka geysatay abaabulkaas iyo cid kastee xoog amba xoola ku bixisayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Codkaasa maqliseen wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna. Markana haweenka ku nool magaalada Beledweyne qaar ka mid ah ayaa gurmad u geeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleeda ee Al-Shabaab kula dagaalamaya gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad.
Duulaanka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku soo biiray haweenka gobolkaas, taas oo u muuqata in markan aan loo kala harin kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Haweenka ayaa iska arooriyay deeq raashin ah oo ka kooban sokor, saliid, bariis, timir, buskud iyo caano, waxayna ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka loogu magacdaray dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa xoogga dalka. Waa markii ugu horreysay ee dhiirigelin ay u sameeyaan dad shacab ah ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaase tani oo kale hore u sameeyey haweenka dowlad deegaanka oo garab istaag u muujiyey ciidamadooda, taas oo noqotay mid aad loo ammaanay.
Tani ayaa soo dadejinaysaa sida dad badani ay qabaan in si dhaqsi ah loo dabarjaro kooxdaas oo in ku dhow 15 sano culays badani ku haystay shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay Hiiraan haweenkooda ay sii wadaan dhiirigelinta ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxay dad badani ay qabaan in taas ay soo dadejinayso dhammaadka waayihii Al-Shabaab ee Hiiraan. In shacabka uu kaco waxay timid kadib markii Al-Shabaab in ka badan 20 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan ay si bareer ah ay ugu dileen meel 10 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, iyo markii Al-Shabaab ay duugeen ceelashii biyaha ay dadka isticmaali jireen. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Taliska booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen ay gacanta ku dhigeen nin hubaysan oo dhowaan wiil yar ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Shaafici Shariif Maxamuud ha inoo faahfaahiyo warkaana.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen eedeysanayaasha loo haysto falal kala duwan oo dilal ay ku jiraan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo la hadlay warbaahinta, sharaxayna falal dembiyeedyada loo haystay eedeysanayaasha iyo sida ay u dhaceen, ayaa sheegay in booliisku gacanta ay ku soo dhigeen Axmed Xasan Cilmi oo muuqaal laga duubay isagoo xabad ku ridaya wiil yar lagu baahiyey baraha bulshada.
8-dii Sebteembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi, oo sida baraha bulshada ku faafay aad ka aragteen isagoo ulaynaya isla markaana xabad ku ridaya wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah xaafadda degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, kaas oo baraha bulshada ku faafay, ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya. Walow in xabad lagu rido qof bini'aadana ay qalad tahay, weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay, isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda, ayaan gacanta ku soo dhignay. Baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo caddaynaysa in cunugaas yarka ah saqiirka xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo Photoshop ah. Hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono. Maxkamadda awoodda u leh ayaa caddayn doonta inuu eedlaawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in videogaas Photoshop uu yahay oo la jarjaray, isla markaana uusan ku dhammaystirnayn. Sida caddaynta baarista hordhac aan ku hayno, carruurta ee lagu eedeeyey degmada Dharkeynley inay yihiin carruur ciyaalweere ah waa ilaa 18 carruur ah. Waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa saddex ilaa afar carruur ah. Marka sida aad arkaysaan, askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn oo xabaddaas uu ridaya ah. Laakiin sida rasmiga ahee kiisku u dhacay ma ahan sida baraha bulshada loogu sameeyey, waa provocation. Taas ayaan ummadda u caddaynaynaa. Hase yeeshee eedaysanahaasi gacantan ku haynaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay, baaristiisaa socota. Isagana waxaan idiin soo bandhigi doonaa isaga, cunuga yar iyo waalidkiis buu caddaynaya siday wax u dhaceen. Ballanan ka qaadno ummadda inaan u soo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda, insha Allah.
Sidoo kale Doodishe, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidamadu ay soo qabteen eedaysan loo haysto dilka Sahro Cabdulaahi Cali Xasan oo 19-kii bishii tagtay lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sababsatayna muran dhul ka bilowday.
19-kii Agoosto 2022 ayaa dhibane marxuumad Sahro Cabdulaahi Cali Xasan lagu dilay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan sabab la xidhiirta isqaqabsi dhul, taas oo sababtay dilka marxuumaddaas dhibanaha ahayd ee Sahra. Eedaysanayaal ilaa gaaraya saddex qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumaddaas Sahro oo kiiskeedu uu ku saabsanaa kiis la xidhiira isqabsi ee arrimo dhul ah. Baaris iyo dabagal muddo dheer socda kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka mid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumadda ah. Eedaysanahaas gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haya. Haddana waxaa socota baaristiisa. Dee labadii eedaysanoo kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii, caddaymihii ama muujintii falka lagu geystay, ayaa ciidanku ku raad joogaan. Iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada u soo bandhigi doonaa oo idinla soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhammaystirmeen. Laakiin eedaysana haddaan gacanta ku hayno wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro.
Si kastaba, bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda. Booliiska gaarka ah iyo ciidamada nabad sugidda dhankooda waxay wadeen howlgallo amniga lagu sugayo oo dad badan lagu soo qabqabtay.
Dhegeystayaal, waxay naga xasuusin ah in daqiiqada ka hor magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo. Keliya beri waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Markana laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo qabqabteen in ka badan 30 rag oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysan jireen gudaha magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa soo qaqabtay burcadii ugu badneed ee magaalada Burco ka geysan jiray dhaca, boobka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya. Taliyaha booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa sheegay inay soo qaqabteen 66 ruux oo 36 ka mid ay ahaayeen burcadii ugu waaweyneed ee magaalada. Qaarkood ayuu tilmaamay inay xabsiga u taxaabeen, halka qaar kalena ay maxkamadda u direen. 30-ka kale ayuu sheegay in 12 ka mid ay ahaayeen kuwa ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, halka 18-ka ruux ee soo hartan ay ahaayeen kuwii cabaya xashiishadda.
Inaannu qabannay tuugtii ugu waaweynay magaalada ee magaaladani dhaca ka geysatay. Sidaan idiin sheegnay, magaalada qaybo ka mid ah waxaanu qabannay 36 tuug oo raggii roobaliga ahaa ee xitaa gaadiidkii ay dhaceen ay joogo ay ku jiraan. Waanu soo qabannay, qaarna iminka ay halkan ku xidhan yihiin, qaarna aan sharciga horgeynay oo jeel. Waxaa kaloo soo qaabannay 30 qof oo iskugu jira daroogaysta, dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa xabada. 12 qof waxa weeyaan kuwii ka ganacsanayay daroogada, ama maaragtay ha iibiyaan tu yar ama tu weyn ha iibiyaan, ay yihiin kuwii ka ganacsanaya daroogada. 18-ka kale hadhayna waa dadkii cabbaaya, mid duuba, mid maaragtay qururad cabba, intaba lagu soo qabtay ciidanka biliiska ku soo qabtay. Waxaa kaloo soo qaban oo ciidanka biliiska soo qabtay xashiishad maaragtay tiradeedu ay dhan tahay 19 kiilo oo xashiishada. Sida adiguba indhaha ku arkaysay, saxaafadda way arkaysay, laga soo qabtay magaalada. Haddaba dadweynaha waxaanu u sheegay, waxaad arkaysaane tiradaa leh eed arkaysaane la cabbaayay oo waxa lagu halakaynaya ciyaalkeenna, dhallinyarteenna iminka soo koraysa, mustaqbalkeennii, carruurteennii ayaa lagu halakaynaya. Horaan u sheegnay inay dhallinyarteedu ay meel walba ku cabbeeyaan, iminkana kugu iibinaya ka ganacsigaan lagu qaban. Waxaa si gaara ugu eedaysan, sidaan idiin sheegnay, 12-kaa qof oo kala jaadjaada, laakiin 19-kaa kiilo ee iminka aanu hayno shan qof baa gaar ugu eedaysan.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa maalmahanba waday howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo burcadda iyo dadka waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada ilaa ay ka ciribtirayaan.
Booliiska magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari saarnaan lacag been abuur ahi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo waramay.
Ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan laanta ilaalinta wadooyinka ee degmada Kismaayo, oo maalmihii dambe waday howlgallo kala duwan, ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen gaari nooca loo yaqaano Sagsiid, kaas oo waday khamri iyo lacag been abuur ah. Waxaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen xilli uu marayay mid ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha ee degmada Kismaayo. Tirada khamriga ee saarnaa gaariga ayaa gaaraysay 118 dhalo oo khamri ahi iyo shan xirmo oo lacag shilinka Soomaaliga, taas oo ahayd lacag aan sax ahayn. Waxaana saraakiisha booliska Jubbaland ay sheegeen inuu baxsaday wadaha gaariga, balse baaris dheer kadib lasoo helay mulkiilaha gaarigan oo xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada booliska ee degmada Kismaayo. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo khamriga iyo gaariga siday lagu soo bandhigay ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, isaga oo digniin adag u diray shacabka iyo mulkiilayaasha gaadiidka. Waxa uuna dhanka kale si kooban u sheegay in laga bilaabo maanta ay gaarigan la wareegtay dowladda.
Waxaa kaloo rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan milkiilayaasha gawaarida, mana ka aqbaleyno lagamana aqbali doono. Maxaa la yidhahdaa, gabaaridayda wuxuu ka shaqeynaya ma aqaan, ama nin hebel baa u dhiibo wuxuu ka shaqeynaya lama garanayo. Marka kiisaskaasi way fara bateen sanadkan dhammaantoodana. Ciidamada booliiska Soomaalida, gaar ahaan waa Jubbaland, waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan oo soo qabtaan, maxaa la yidhaahdaa, maandooriyihii nuuciisa kala duwan, ama xashiishka noqdo ama khamrida noqde. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guuleystay inuu horgeeyo maxkamadda awoodda leh. Maxkamadduna waxay duldhigtay ciqaabtay ay mudnaayeen. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa rabnaa, iyo gaar ahaan reer Jubbaland, inay nagala shaqeeyaan ka hortagga maandooriyaha. Wuxuu ku ciyaaraa ama Liddi ku yahay ama dhibaato ku yahay badqabka, maxaa la yidhahdaa, shacabka, caafimaadkooda iyo horumarkooda. Haddaba waxaan rabaa in halkan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ogeysiiyo, digniina ka faro: maanta kadib gaadiidkii lagu qabto asigoo sida, maxaa la yidhaha, maandooriyi nooco doona ha noqdee, gaarigaas dib uguma noqonayo gacantii ciddi lahayd. Laga bilaabo maantaba gaarigaha maanta lagu qabtay, insha Allahu tacaala maxkamadda awoodda le baa horgey doonaa, waana lala wareegi doonaa, sida sharcigu waafaqsan baa lagula wareegi doonaa. Maanta kadib ciidamada booliiska guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan iyo tan maxaa la qaybta taraafikadu, waxaan faraynaa gaari kastoo ay kusoo qabtaan inay xafiiska hor keenaan, annagana maxkamadda awoodda leba horgeynaynaa si gaarigaasina gaari kastoo lagu qabto maandoori dib dambe gacanta uguma laabanayo. Cid laga yeelayana male. Gaarigan wuxuu ka shaqeynaya ma garanayo, ma ogeyn, cid baan u dhiibay, cid la aqbalay male. Mas-uul baad ka tahay gaarigan, waa hantidaadii, ogow cidda aad u dhiibaysana iska hubi, wuxuu ka shaqeynayana hubi. Maanta gaariga oo lagu qabtana, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda maxkamadda horgeyn doonaa, waana lala, maxaa la yihahdaa, maxkamadda waxaan ka codsi doonaa xafiiska xeer ilaalinta maadaamaanahay inay, maxaa lala wareego, waana lala wareegi doonaa. Gaari dambe ee maandoori lagu qabtay ama faldambiyeed lagu qabtay laguna sameyna loo adeegsanaya faldambiyeed ee gacanta milkiilaha ku laawa doona male, waana lala wareegaya, cid kastaa iska laha.
Booliiska Jubbaland oo inta badan markaa sameeya howlgallo ayaa marar badan waxa ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii waday oo qaarkood xilligan ay xabsiga ku jiraan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka fiidnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, dowladda Albaniya ayaa sheegtay in mar kale ay la kulantay weerar dhanka internetka ah ugu yimid dalka Iiraan, maalmo kadib markii dalkaasi uu xiriirka diblomaasiyadeed u jaray xukuumadda Teheraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Albaniya ayaa lagu eedeeyey Iiraan inay jabsatay adeegyada dijitaalka ah ee dowladda iyo mareegaha guud ee internetka ee dalkaasi. Nidaamyada kombiyuutarada ee booliiska qaranka waxaa Jimcihii ku dhacay weerar internetka ah, kaasoo ay geysteen kuwii bishii Luuliyo weeraray nidaamka adeega dadweynaha iyo dowladda ee dalkaasi jabsaday, ayay wasaaradda ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Albaniya ayaa sidaan oo kale bishii Luuliya ee sanadkan ula kulantay weerar dhinaca internetka ah oo xoogan, kaas oo saameyn u geystay adeegyada dijitaalka ah ee dowladda Iiraan. Waa dowladda Iiraane. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.